Ka tirsan culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanada Somaliland oo maanta kulan isugu yimi magaalada tan Hargeysa ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen 11 xubnood oo dhowaan madaxweyne Siilaanyo loo magacaabay inay noqdaan guddiga culimada Somaliland oo u dhigayo dastuurku, taasi oo la sugayo inay dhowaan ansixiyaan golaha guurtida Somaliland. Guddidaasi ayaa waxa ay sheegeen in culimadani maanta shirka jaraa'id qabtay Ahlusunna Waljamaaca aanay xubno kaga jirin guddidaasi 11-ka, waxaanay ugu baaqeen islamarkaana ay ka digeen in la ansixiyo 11-ka xubnood, taasi oo dhalin karta khilaaf diimeed oo ba'an, waa siday sheegeen. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
11-ka qoladan yaryar baa qaadanaysa. Madaahibtan lagu dhaqmayaana aynu ku soo dhaqmi jirnayna inaanay sharci ahayn oonay daw ahayn, dariiqooyinkana inaanay daw ahayn. Waynu naqaanaa taariikhdooda, abtirsiin baa jirta, sida nin walba abtirsiin ay diintu abtirsiin u leedahay. Halkaa cadaalad ahaan dee culimmadii waaweyneyd in la xadfoo la yidhaha labaa la siinaya, qolada yaryarina 10 bay qaadanaysaa, waa cadaalad daro. Xagga distoorkeenna waxaa ku qoran guddi guurtida ah iyo guddi wasiirada ah ayaa loo dirayaa, iyagaa soo xulaya. Dee waxa la soo xulay ma jiraani. Xilligan madaxweynuhuna yidhi laba guurtida iyo laba wasiir baan u diray, iyagoo laba wasiiradanuu sheegayaa markay ku dhawaaqeen isku xilli ba ahayd. Oo markii madaxweynuhu yidhi culimadaasaa loo baahan yahay, kolkaa waxaan u diray buuhi guddida guurtida labada oday iyo labada wasiir, ayuu markiiba wasiirku magacyada ku dhawaaqay. Waa kii hore 2016-kii aanu xalibnay.
Oo culimmadu ay aada uga xishoodeen wasiirka awqaafta Sheekh Khaliil oo arrintan isagu dabada ka soo riixaya. Waxaan leeyahay wasiir, waa guddidii shanaad ee inta aad xilka haysay aada magacowdo, dhammaantoodna hadday tahay guddidii cadaaladda, hadday tahay guddidii sakawaadka, hadday tahay guddidii abaaraha, dhammaan wahaabiyaad ee ku saftay, culimmadii ehluduruqa ahaydna isu muuqatee. Maanta waxay kuu yaqaanaan islaantii boqolka hilib salladda loogu riday layidhi haweenka u qaybi, ee kay soo saartaba iyadu tidhi waa kaygii kani.
Caruurta uu dhalay inuu cadiyada u simo oo aanu masalan baan u kala eexanin. Haddii uu u kala eexdo, waxaa meeshaa ka dhalanaysa caaqnimo. Caaqnimadaana isagaa u sababa, isagaa dembigaale.
Arrinkan maanta lasoo dhigay markuu golihiinna yimaado, arrinkaasi fiiro gaar ah ood ka yeelataan ayay culimmadu horta idin faraysaa, oo arrinkaas si dhugle loo eego, maadaama arrinkii arrin masiir diimeed uu yahay oo diintii cid hoggaan u noqota oo waddanka Jamhuuriyadda Somaliland culimmadii hagi lahayd ee diinta lagu aaminayey la doonayo in la soo saaro. Waa in horta golaha guurtidu ay si wanaagsan arrinkaa uga fiirsataa, oo wixii ay khalad markay arkaan, wixii khalad meesha ku jira ay dib ay magaranaysa dib u saxaan oo ay magaranaysaa ay dib u hufaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, sharaf baad naga mudan tahay. Marka arrinkan oo kale laga hadlayo, cid walba ehelkeeda iyo magaranaysaa ayaa loo saaraa xilkeeda. Laba xubnood oo xukuumadda ayaa waxaa la sheegaya, laba xubnood oo guurtida ah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.